Soomaaliya sanadkan Olympic way ka qayb geli doontaa. Ciyaaraha Olombikadana marka taariikh ahaan loo fiiriyo, Soomaaliya sanada ay ka qayb gashaa jiro iyo sanada ay ka qayb gelin. 76dii iyo 80kii kama qayb gelin sababa siyaasadeed oo dalka Soomaaliya ay dowladda uu ku mabda yahay ula qaatay. 92kiina kama qayb gelin. 96dii waa dagaalka sokeeye waddanka jiray oo xaaladda waddankaba ma fadhin. 96dii ayay ka qayb galeen oo number tiro afar ciyaartooy ay uga qayb galeen. 2000, 2004tii, 2008dii, 2012kii, 2016kii min laba ciyaartooy ayaa matalaysay. Inkastoo hadda guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed aysan shaacin tirada rasmiga ah, laakiin waxaa la qiyaasayaa hadda xog ahaan ilaa iyo lix ciyaartooy inay noqon doonaan ciyaartooyda matali doonta oo wiilal iyo gabdho isugu jira, taasoo noqon doonta fursad ka badan marka loo fiiriyo 2000 iyo 2004tii, 2006dii, 2008dii, 2012kii iyo 2016kii. Lix dhacdo oo Olympic ah oo min laba ciyaartooy wiili gabar ay Soomaaliya matalayeen, in sanadkan ay ka fursad fiicnaan doonto oo saddex ilaa saddex dhacdo oo wiilal iyo gabdho isugu jira ay ka qayb geli doonaan. Marka waxay ku xirnaan doontaa natiijada ay ka keenaan iyo tartamada ay ka qayb geli doonaan, laakiin mar kasta oo numberku uu bato, waxaa badnaanaya fursadda iyo horjeeda. Gabadha waxay gashay isreeb Olympic ay gashay oo fursad ciyaaro professional ay ciyaartay, guulo ayay gaartay, bilada ayay soo hoysay. Weli xirfadda feerka ee professionalka toos uma aadin, laakiin nasiib ay u tahay, fursad ay u tahay inay Soomaaliya matasho. Oo sidoo kale waxaa iyadana matali doonta Munira oo taekwondo ah oo iyadana Soomaaliya matali doonta, gabdhihii horey Soomaaliya u matala ahaa ciyaaraha heer qaaradeed ee u matalay Soomaaliya u matalay. Marka taekwondo lagu daray feer, lagu daray orodka oo noqon doona dhowr qeybood, oo orodka dhowr qeybood ka kooban yahay, hadba inta ay guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed awood u helaan ayay noqon doontaa awooddooda gaarto inta iyo inta ogolaasho loo ogolaado. Waxaan rajeynaya sanadkan Soomaaliya nambar ahaan ka badnaan doonto dalka Jabuuti marka loo fiiriyo.